Dhawaqa qarax culus ayaa mar kaliya laga maqlay xerada ciidamada Gorgor ay degan yihiin ee ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul ayaa wax yar kadib salaadii Jimcaha maanta waxaa lagu weeraray saldhig ay si ku meel gaar ah u degan yihiin ciidamada Gorgor oo ku yaala degmada Jawiil ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Maxamuud Xasan Baakaay oo VOA-du la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ciidamada ay ku hakiyeen duleedka xerada, laakiin waxa uu sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaartay askartii xerada ku sugneed.
Bismillah, yow qoladii maslaxaaniga ahayd Shabaab ayaa baabuur ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxad, baabuur weyn. Marka xere uu ciidanka deganaa ayay la soo aadeen baabuurka. Marka waxaa lagu fashiliyey meel masaafo oo xerada ka fog. Waxaa xabadeeyey ciidan diyaarsanaa oo difaac ku jiray oo xerada waardiyaheeda ah ayaa xabado ku bilaabay baabuurkii, asagoo la xabadaynayana waa qarxay. Marka intaas ayaa ka dhacday.
Maxaa khasaare ah oo xerada soo gaaray iyo askartii ku sugneed gudaha xerada?
Maye, annaga mar walba waxaan u diyaarsannahay inaan annagoo Shabaab la dagaalamayna dhimano ama dalkaa laga xoreeyo. Marka khasaaruhu waxa weyn hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac fudud ayaa jira oo waxaan saas u badnayna. Marka khasaarehena aad aad u yaryahay. Khasaaruhu ugu badan dee waa qoladii soo dirsatay baabuurkaas oo taargetkii ay lahaayeen baan la gaarin oo ayagoo socda dhex lagu fashiliyey.
Ciidamada maanta qaraxa lagu weeraray ayaa waxaa la sheegay ujeedada halkaa loo geeyay inay tahay inay ka qayb qaataan gulufka dagaal ee lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee lagu doonayo in lagaga fogeeyo deegaanada xuduudda u dhow oo bilihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqay ka wadeen. Goobta maanta qaraxa uu ka dhacay ayaa ilaa 20 kilomitir waxa ay u jirtaa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka maanta ka dhacay deegaanka Kalabeer. 2 maalin ka hor waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay kulan ku saabsan dagaalkii ka dhacay gobolka bariga Itoobiya ay la qaateen saraakiisha ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceel Jaalle ku sugan. Toddobaadkan gudihiisa ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bilihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dagaallo u dhexeeya ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka Hiiraan.
Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn soo dhisay golihiisa wasiirada ee muddada la sugayey, isagoo liiskana ku soo daray Mukhtaar Roobow oo horey uga tirsanaa madaxda Al-Shabaab, 3dii sane ee lasoo dhaafayna ku jira xabsi. Ka mid noqoshihiisa golaha cusub sidee loo arkaa? Maxaa horyaalla xukuumadda cusub? Fursad fiicanse ma haysataa xukuumaddan oo codka kalsoonida ku siin karo baarlamaanka? Guud ahaan qodobadaasi ayaan ku lafaguraynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka, waxaana igala qaybgalaya Xareed Xasan Cali, wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga ee maamul goboleedka Galmudug Cabdixakiin Cali Guure, iyo aqoon-yahan Faarax Xasan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Haddii aan ku horeeyo Xareed, maxaa kaaga baxay xukuumadda cusub ee dhinacyada ay ka kala yimaadeen golaha wasiirada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhegeystayaasha iyo bahda VOA-da. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta igala qaybgelaysa muxuu ahaayey to doodan, sida Cabdixakiin iyo Faarax. Intaa ka bacdi haddaan u gudbo su-aashii ahayd xukuumaddan maxay see u eg tahay, kolley aniga waxay ila eg tahay, inkastoo aan jeclaan lahaa ka oday ahaan maadaama ay cusub tahay xukuumaddani inaanan hadda buuq iyo waxba lagu furin, laakiin haddaad i weydiisay oo aad i weydiisay su-aasha, aniga waxay ila eg tahay xukuumaddani inay dhinac ka raran tahay ama heer ururo markii la yidhaahdo.
Ilaan hadda dalkana xisbiya ma lahayn, ama heer markay noqoto beelaha oo aad moodid inaysan sidii la rabay aysan u wada dhisnayn. Marka aniga waxay iila muuqataa, Saynab, in xukuumaddanu dhinac ka raran tahay. Waxaanse odhan lahaa bal aynu u kaadino sidideeda iyo meeshay cagadhigato Soomaali, bal ha u kaadiso oo yaan laga hordhicin. Taas waa tala aan ku darsanaya, laakiin aniga ra'yihi shaksiyan haddaa i weydiisay, xukuumaddaasu sidaa weeye dhismaheedu. Waa kaa salaamaya.
Sidee kula muuqataa, Cabdixakiim Guure, xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha?
Saynab, waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa adigii dhammaan qaybgalayaasha kale ee barnaamijka waan salaamayaa. Xukuumaddan lasoo dhisay anigu ka aragti ahaan waxaan u arkaa runtii xukuumad soo magacaabisteedina oo waqti badan qaatay, baarlamaankuna weliba waqti dheeriya ugu daray. Runtii aana u arkayay in maaragtay kafiirsi badan la waday oo ma garanaysaa ciddii ku habbooneed inay maanta xukuumaddan yani kamid noqoto ama yani dowladda ay u aragto inay tahay dadka ku habboon inay xukuumadda kamid noqdaan oo maaragtay lagu aamini karo mas-uuliyadda dowladda. Runtii siday og tahayba, kooxda maanta joogta ee hadda joogta waddanka, madaxweyne ugu horeeyo ee prime ministerka ku xigo, cidda u taallo mas-uuliyadda cidday u taallo waa iyaga. Ayaguna markasta waxay ka fiirinayaan cidda ay yani usoo xulayaan golaha wasiirada, cidda markasta aragti ahaan iyo siyaasad ahaan la jaan qaadi karta. Yani waa un maaragtay wax un soo jiray waxani oo muddo dheer soo socday. Qolo kasta oo waddankan timaada huna ay ma garanaysaa iyadu markaas si ay aragti ahaan u aragto cidda yani la wadi karta mas-uuliyadda inay soo xulato, soo magacaabato. Tanna uun waa iska sidii oo kale oo hadda wax oo maaragtay ka duwanay meesha ma yaalaan. Aniguna marka aragtidayda waxay ila tahay yani xukuumadda intaana waqtiga la geliyey oo intaasoo muddo ah lasoo xulayey, yani anigu hadda wax oo dee gaaraho maanta aan isleeyahay ama yani ku dheer yihiin ama ka dhiman yihiin, anigu kolley hadda uma jeedo. Beeluhuna siday wax u qaybsan jireen unba wax lagu qaybiyey. Qaybta oo xukuumadduna waa iska kolley un waa iska 4.5 weysaa la socoto wixii, maadaama ay 4.5 yihiin oo deegaama ku dhisan yihiin oo ma garanaysaa ay ku dhisan yihiin yani shucuubahaas kala duwan oo maamul goboleedyada gaarka loo sameeyey ee Soomaaliyeed, yani waa un wax un kolley aan dhihi karo xukuumadda runtii yani waa un lagu soo beegay yani ciddii oo loo arkayey inay la jaan qaadi karto siyaasadda madaxweynaha iyo prime ministerka. Waana un hadda kolley wax uun soo socday maahna, wax hadda cusub hadda la bilaabay maaha. Aragti ahaan intaasaan ka aaminsanahay walaal, aad baan kuu salaamaya.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mudday ku qaadatay soo dhisidda xukuumaddan, in badan baa la sugayey, ugu dambeynna waa lagu dhawaaqay. Markaad fiirisid culeysyadii badnaa ee jiray in liiska lasoo saaro, ma kula tahay, aqoon-yahan Faarax, in saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada u dhan yihiin xukuumaddan?
Assalaamu calaykum Zaynab iyo bahda VOA iyo asxaabta falanqeynta ku jirto, waan salaamayaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintan soo magacaabidda golahan mudday qaadatay, ka fiirsashay qaadatay, laakiin runtii waa golo ballaaran oo qiyaastii 50% ka badan ay yihiin dad parliamentarian ah, taasoo ah u eg midii laga bartay xukuumaddii tan ka horeysay oo ah inay isku dhex milmi karaan baarlamaanka iyo xukuumadda, oo runtii aan aada u fiicnayn. Laakiin bacdamaa laga fiirsaday, waxay raggan keeneen dad ay fahmi karaan oo aan iyaga mucaarad ku noqonayn. Waxqabadkooda waa gooni, laakiin dad ay fahmi karaan, ama isku xisbi hore ha ahaadeen ama ha noqdeen dad yani isku fikrad ah ama isku aragti ah ayay u badan tahay. Dowladdan dadka yimid mucaaradna ma laha. Waxaana lagu soo xulay dad loo arkay inay yihiin dad la jaan qaadi karo dowladdan oo aan ka hor imaanayn. Sidaasaan anigu aragtidayda tahay. Waxaana filayaa in dhibaato aysan ku noqon dadkan baarlamaanka ku jira oo haddana xukuumaddana ku jira, taasoo ah laba shaqo waddanka oo iyadoo shaqo la'aan ka jirto, laba fursad in hal ruux la siina aan wanaagsanayn. Marka waxaan filayaa wasiir prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba in ay arrintaas si fiican ula socdaan si aysan isugu milmin labada qaybood. Anagoo u rajaynaya inay guul gaaraan oon iska hor imaad badaman.
Iyo dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ayna ka hor imaan. Annagoo dhan waxaan u rajaynaynaa inay noqoto dowlad shaqaysa.
Xubnaha wasiirada waxaa ku jira Xareed Mukhtaar Robow oo hore uga tirsanaa hogaamiyayaasha Al-Shabaab, 3dii sane ee lasoo dhaafayna ku jira xabsi. Inkastoo la leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay u arkaan si Al-Shabaab fikirkooda ula dagaalamaan in Mukhtaar ka caawini karo, balse waxaa jira dood kale oo ah in miisaan intaa la eg la siiyo ma ahayn dhahaysa mas-uul ka tirsanaa koox dagaal kula jirta dowladda, walow dad Al-Shabaab kasoo baxay ay jagooyin kala duwan ka qabteen dowladda. Adiga magacaabistiisa maxay uga dhigan tahay dowladda hadda jirta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sina waa mahadsan tahay. Aburobow magacaabistiisa wasiirka awqaafta iyo diinta iyo awqaafta, anigu uma arko in muxuu ahaayey hadda Al-Shabaab la dirirkeeda uu wax weyn kusoo kordhin karayo. Hadduu hadda wax kusoo kordhin karayana, waa iyagu saa ay ula jeedeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna. Wasaaradaha jira hawshaas ku habboon, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadiina lama geyno, awqaaf iyo diin baa la geeyey. Marka halkaasa ka cad inan maarata arrinkaas uusan waxba ka jirinin. Hadday noqoto in Al-Shabaab wax ka qabashadeedana, dee Aburobow dad ka waaweyn oo ka mas-uuliyad sarreeyey baa nimankaas ka soo galay oo jooga, waxna ka qaban waayey. Marka wax gaaro hadda isaga uu ka qabanayo anigu uma jeedo, dadka taasle lama qabo. Laakiin amaa wasaarad ma loo dhiibi karaayo, wasiir ma noqon karaa? Dee waa qof Soomaaliya, maxkamadna hadda anigu ilaa ma ogi ilaa xad maxkamad xukuntay oo ama dacweynayso oo dembi ku haysatana ma ogi. Waa qof Soomaaliya, xaq buu uleeyahay inuu tartamo, madaxweyne u tartamo, inuu wasiir noqdo, in prime minister loo magacaabo, inuu xubin baarlamaan noqdo. Taas waa caadi oo anigu dhib uma arko inuu wasiir noqdo. Laakiin ama fikirka ah waxbuu ka qabanayaa Shabaab, anigu ma qaba taas, waxna kama uu qaban karo. Hadduu hadda wax ka qaban lahay, ayagu sidaa u aaminsanaayeenna ma ay geynin meeshii hadda uu wax uga qaban lahaa. Marka anigu sidaasaan qabaa. Marka ma qabo dad kale waxbuu ka qabanaya Al-Shabaab Aburobow.
Haddii aan dib kugu soo noqdo Cabdixakiin, waad dhegaysanaysaa Xareed waxa uu leeyahay shaksi keliya wax badan ma soo kordhin karo. Adiga ma kula tahay keenista Mukhtaar Robow in wax weyn ay ka bedeli karto xaaladda guud ee amniga dalka?
Waxaa weeye, haddaan ka hadlo Mukhtaar Robow oo lagu soo daray golaha wasiirada lagu soo daray, waxaa weeye Mansuur Robow keligii kamuusa imaan xaggaas. Rag badan oo xaggaa ka yimid oo ururada jihaadiga soo maray baa wadankan yani dowladda ku jira oo dowladnimada Soomaaliya maanta yani maqsadyada ugu sarreeyda haya. Sidaad ogsoon tahay, dowladnimada Soomaaliya saddex jiho ayaa inta ugu badan laga soo galaa: dhanka diyaasbarada, dhanka dadkii jabhadaha kasoo qayb qaatay dagaalkii jabhadaha soo galay oo gacan kooxadyada xoog siibtay wixii haraadigooda ahaa, dhanka kale oo jihada saddexaad oo ah ururada jihaadiga ah in laga soo galo dhankooda. Horta Al-Shabaab iyadu anigu saan u arko waa meel laga soo koorseeyo oo dowladnimada Soomaaliya laga soo galo weeye. Weliba dowladnimada Soomaaliya markaan leeyahay meelaha laga soo galo, waa meelaha ugu badan ee dadkii kooxaha jihaadiyiinta soo maray, waa meesha ugu badan ka yimaadeen dadka dowladda Soomaaliya yani mas-uuliyiinta ka noqda ama dowladnimada Soomaaliya ka ciyaara door fiican. Mukhtaar Robowna kuwaas unbuu kamid yahay. Anigu marka Mukhtaar Robow in maanta laga soo saaro, in lagu soo daro golaha wasiirada, laba meeloodba muhiimad gaara bay aniga ay iila muuqataa inay u leedahay. Waa midda koowaade, sourceska ugu badan ee ay ka faa'iideystaan yani xarakooyinka jihaadiyiintu waa dadka Mansuur Robow ka soo jeedo. Markaad eegto xarakaadka jihaadiga ah ee maanta waddanka Soomaaliya ka dagaalamaya, 80% ama 70% waxaan dhihi karaa waa dadka uu kasoo jeedo Mansuur Robow. Taas horta waa taas oo wax badan buu ka tari karaan uu isleeyahay dhankaas marka laga fiiriyo. Midda labaad, Yacni shacabka ku nool Koonfur Galbeed xabsigii uu ku jiray Mansuur Robow yani caqabad weyn bay ku ahayd runtii inay dowladnimada la jaan qaadaan oo dowladdu hesho shacabka Koonfur Galbeed. Marka in maanta golaha xukuumadda lagu soo daro, xaqna u lahaa in lagu soo daro golaha wasiirada, in la soo daayana waa mid door fiican ka ciyaari karta dhanka taageerada shacabka Koonfur Galbeed ee dowladda ay u hayaan iyo dhanka amniga labadaba. Waxaa kaloo dhinaca kale haddaan ka fiiriyo aan weliba kusoo dari karaa fikirkan, yani dagaalkan ka socda Soomaaliya jihaadiga ah fikir buu u badan yahay. Fikirkaasna laftigeeda waxay u badan tahay ama ay ku fiican tahay dad soo maray in la helo oo maaragtay fikirkaas inta badan iyaguna wacyigelin kale ka sameeya. Taasina waxaan arkaa inay tahay arrin kale oo faa'iido u ah in Mansuur Robow maanta dowladdu isticmaasho lagana dhigo wasiir.
Faarax, waad dhegaysanaysaa aragtida ay kala qabaan Xareed iyo Cabdixakiin. Adiga ma kula tahay maamulka Koonfur Galbeed oo Mukhtaar Robow uu ka soo jeedo inay ku qancayaan Robow inuu golaha wasiirada ka mid noqdo?
Arrintan ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow waa sida ay dunida ula yaabtay anaguna la yaabnay. Sheekh Mukhtaar meel uu cafis ku weydiistayna lama hayo, maxkamad soo xukuntay oo tiri waxaa lagu haystaana ma arag, wacyigelin oo u badan dadka argixisada ka soo baxa in la geeyana ma soo marin. Marka isla markiiba in yani xilka heerkaas la gaarsiiyo, kolleyba prime ministerka iyo madaxweynaha ka wada hadleen. Waxaan u malaynayaa dowladdana in laga dhaadhiciyey sababaha loo soo saaray ninkaas. Waxaa meesha ugu weyn oo Mukhtaar Robow ka sokow yani soo dhaweynta dadkaas ee siyaasaddaas Soomaali heshiis ah dhexdeeda laga dhex wado ay tahay in lasoo dhaweeyo ururkaas oo argixisada ah, dowladdana laga soo qaybgeliyo, kadibna aakhritaankii ninkan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo diyaarinayaa bacdama uu hadda wasiir soo noqday. Anuu aragtidayda weyaan taas.